Habar Gidir, anoo wiil Abgaal ah, anoo wiil Mursada ah, anoo wiil Sheeqaal ah, anoo wiil Xawaadle, calanka gacanta ku furo, noo fur please. Calanka Majeerteen keliya gacanta ku xiro, noo fur calankeena. Annagaa leedaha shalay waa maanta fiyoobaa noo keen markaa nagu.
War fiiri, mid baa kuu sheegaya, calanka dad Soomaaliyeed baa leh, adigu ma lihid. Weligiina gacantaas waa igu xirnaanayaa, mana ka furaayo. Wax kastoo dhaca maxaa ka bedeli kartaa marka?
Istaahil hadday kugu soo laabato, anaga fees qoorta uga goynayaan kuri. Istaahil kuguma soo laaban karta.
Style waa adaaba shalay waxaa lahayd, waryaa waa inaad noo furtaa, waryaa adaaba shalay lahaa, ma ilowdi?
Hadda gabadha ma noo furto?
Marka ina adeerta, waryaa, marka ina adeerta caayaysay oo furaashka lagula seexanayay, adigu damac kaa galayay oo rabtay in adiga lagula seexdo, adaa rabay in lagula seexdo, markaasaa hadal kuu banaanaa, laakiin maanta hadal kuuma banaana de.
Warqadeeda Gabadha warqadeedaan kaa rabaa, gabadha warqadeedana sii saaxiib, gabadha warqadeedana sii saaxiib, gabadha warqadeediyaan kaaga ba.
I dhegeyso Gurceel, waxaa tiri qol baa soo furanaya, hadda iska soo furo, anuu shaqa aadayaa.
Maya, gabadha warqadeeda isii hadda, gabadha warqadeeda isii inaadeer, gabadha warqadeeda yaan rabaa aniga ma tegay aniga.
Kaale. Fiiri, gabadha marka adiga warqadeeda ku siinaayo, adigu yaa tahay? Ma waxa aad tahay gabadha hooyadeed miyaa tahay? Ma sodohday baa tahay?
Wiil Hawiye qooro weyna aniga ah, wiil Hawiye qooro weyne ah oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Hawiye qooro weyne, gabadha warqadeeda.
Haddaa Hawiye tahay, gabadha furaashkeeda maxaad lagula seexdo, habar walaasha furaashka lagula seexdo maxaa u falanqeynaysa?
Falaqeen aniga Black Mamba ma ii malaysa aniga niyo waxaas shaqo
Ninka qaba, ninka walaasha qaba, maxaa quruxdiisa iyo foolxumadiisa maxaa ku tusiyey?
Dhegeyso, waa Black Mamba, Black Mamba waay taas, aniga shaqo kuma lihi. Black Mamba, Black Mamba waay.
Waayahay Gurceel, wixii kaftara waa kaftar, wixii qaraaxaysi waa ku salaamayaa saaxiib, khayr baana ku rajinay, waa shaqo tagayaa. De saaxiibkay baa tahay, waa isku shirdaa, ha u bixin.
Koley banaanka horta banaankaana soo dhigtay.
Intaan maanta ku yeelay ka badan adaa i yeelay, ka raali noqo, nabar xaqdaraa Allah kaaga dhigo.
Maya, maya, war waxaas walaalkay taa niyo dhulka haddaa iga tagto, walaalkay taa saaxiib, waxaas waa caadi.
Laakiin fiiri, dad ilma adeera baa nahay, saaxiibkay baa tahay, hore u soco. Keep going saaxiib.
Ina adeer, hal mida kuu sheegaya.
Haye.
Ina adeer, Daarood gabar kuma siinayaan gabadha Hawiye. Ina adeer, hadday wax suu kii dhiman yihiin ha ka tegin, wallaahi oo bilaahi Daarood afkay malab kuu marinayaan, gabar kuma siinayaan. Gabadha Hawiye gabar kuu dhaantana ma arkayso. Hadda 4 beriyo kudugudaan, bil gudahood waa lagu weynayaa baraal fiyuuska.
War aniga wallaahi fiiri Guriceelow, fuyuus ma rabo. Hadda buuqan sheekada maxaa lagu bilaabay mataqaanaa?
Adiga hadda marka waxaa leedahay istaahila isxirtaa leedahay mise Hawiya isxiraa leedahay? Ma maanta
Waxbaa kuu sheegaya, hadda buuqan sababtu ku yimi mataqaanaa? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibow, hadday kon bay horta waxbaa kuu sheegaya, sixirkii waxaa naga daa, si daacadaa kuula hadlaya walaalow. Aniga wallaahi waxaa ka jeclahay 11-ka iyo 200 iyo daawanaysa 50 qof oo ila jihaada oo iga warqaba, anna aan ka warqabo, oo halka aan ku sheekaysano, waan wallaahi ka jeclahay. Anugu fiyuus ma ihi, qof fiyuus raadisa ma ihi.
Fiyuuska maanta kuugu dambeeyaan ku adoo 200 ku daawanaysa la arki doona. Soo istaahil maada ka tegin.
Shalay i daawanaysay, fiiri, shaladan qoyanayd baa 200 baa i daawanaysay, waana isla joognay. Doraad 400 baa i daawanaysay, waana isla joognay, ma garatay?
Xaal maanta kuugu dambeysaan kuri, fiyuus dambe oo aad gabar Hawiyaa dambe ku heshidaan kuri, maanta kuugu dambeysa 200.
Haddaba mid baa kuu sheegaya, haddaa adigu fiyuuska hayso, kaalay intaa ii timaado dadka dhan kaxayso. Haddaa adigu fiyuuska ii haysid, koley waxaa kaa soo dhow.
Adiga taariikhda igu qoran kuri, haddii dib dambe lagu arko one month, waraa gabadhii Hawiyaa isxirtaa maanta taagan tahay.
Wallaahi iyo bilaahi tullaahi, waxaan ku tusayaa oo kuu caddaynayaa oo halka kaaga caddaynayaa, aduu fiyuus baa ka hadlaysaa, ama danka ma lihi fiyuus iyo follow, dadkana follow kama codsado, laakiin waxaa ku tusayaa dad waxaa ii ballaminaysaa oo mataqaanaa yacni de ficil leh. Dad Fiiri, dad Majeerteen la yidhaahdo oo de ficilkaba aan loo tilmaamin, eeg, dad Majeerteen la yidhaahdo, eeg, oo ficilkaba aan loo tilmaamin baa ii ballaminaysaa.
Hawiye waa isxirtaa. Hawiye waa Hawiye waa isxirtaa. War fiiri, Hawiyaa isxiraa leedahay waraa.
Iyo followdana waa arki doontaa.
Waraa istaahila.
Majeerteeno waa maqashaan, Majeerteeno waa ujeedaan.
Fiiri, istaahila isxirtaa leedahay, fiiri, istaahila isxirtaa leedahay, Hawiya isxir, istaahila isxirtay. Maxaa kaa sixiranaynaa? Ma maalqabeenaa taa waryaa? Warehouse ka shaqeysa, anagoo dhan warehouse ka shaqeynaa. Maxaa lagaa sixranaya? Ma xildhibaanaa taa? Ma madaxweynaa taa? Ma ra'iisul wasaaraa taa? Inaad tirahdo istaahil iyo Hawiya isxiray.
Fiiri, eeg, eeg, eeg. Eeg, eeg, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, sixirku kuma imaado maalqabeen, madaxweyne, waxaas dhan kuma imaado, laakiin sixirku waxyaabo kale buu ku imaadaa. Hadda adiga fiiri, kelmad waa ku dhihi karaa, laakiin inaan qalbigaaga ilaaliyo waaye, because haddaay dhan baan Qac kaa yeersiinaya. Marka iska deg, khayr baa kuu rajeynaya saaxiib. Intaas kuma dhaafaya, khayr Allah ku siiya. Marka tegay soo dhowow.
War maya, maya, seedi waa beer, marna waa baaster. Marka yo Gurceel waa nin meeshan joogo.
May, Gurceel waa legend, waa salaamayna Gurceel, waa ku salaamayna, legend
Waa iska kaftamaya ninkaan, waa nin maaragtay meesha.
Waa kaftanaa, waa kaftanaa.
Wixii kaftana waa kaftan weeye, ragguna wax waa isdhihi karaa.
Aad iyo aad nin soo gabagabay, anigu waa kasii baxayaa shaqa ii tahay.
Wareedha waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Qolkaygana hala soo follow gareeyo ilmaada laalneerayaal.
Ninkaa follow dhaha, ninkaa follow dhaha. Aniga xataa maanta diyaar baa u ahay, follow gareeya. Wallahi billahi maanta diyaar baa ahay, follow gareeya. Sheekh anoo Sheekh Rashka ah, follow inaa ay soo dhahdaan baan rabaa. Sheekh Rashka anoo ah, hallay follow gareeyo. 11-kiina kun igu yaaca, 180 way gaarsiin kartaan, 200 way gaarsiin
Maya, laandheerayaal wey. Falowda, falowda 100-ka igu tuura, aniga waxba igama harin.
Anoo Sheekh Rashka ah waa inaa 200 ay gaarsiisaan. Aad iyo aad awal ma raadin.
Cunuu rabaa, ubaxa iga jooji. Ubaxa iga jooji Daahiro. War aaw hadda meeshii, war aaw hadda. Ubaxa iga jooji Daahir Calasow, indhaha ubaxa iga dilna, iga jooji ubaxa. Ubaxa qolka iga jooji, maanta oo dhan ubaxuu wareejinaya, iga jooji ubax. Wallaahi oo bilaahi talla ciilka maanta ihaaya.
Waxaan kaa rabaa adoo hadda ninkan maxaa kartaa sawirkii u saaranaysaa oo kaa hadlayay?
In adeer, ninka wuxuu yidhi Hawiyana waa isxireen, gabadhoodana waa isxirtay, ey camala u tuuru u taagan yahaba.
Waa arkay haddaa la isoo diray video lagaa soo duusa ku dhaha maba aqaan istaahil wax laad.
Maxay tahay istaasha sheegaya, Hawiyaha sheegaysa, anaa was hadduusan inuu nasiib lahaaba ey camal uu isoo tuuriyo 11,000, 11,000 ayadoo daawanaysu yidhi karxunkaa.
Daahir waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay.
Meel adina kaa qaada seeta.
Daahir dee kor oga baxa, congratulations. Waa win garayna, ma fahanti?
Haya, hadda iska soo bixiya xaq.
Aha, waa igu ogtahay. Thank you so much, wallahi waa kaa qayliyey. Thank you so much.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xaqa iska bixi.
Waxaan kaa rabaa.
Xaqa iska bixi.
Wuxuu yidhi Sheekh Abudalxa isoo sixir furu dhahay kowdhe, ani marka waxbaan kuu sheegaa. Adi maxaa aaminsan tahay?
Soo qabo, soo qabo ku dhawo yiri, ab ab buu ku dhahay, waa kanaa, soo qabo, haa, soo qabo.
Diyaar. Daahir, ma soo qabtaa rashka?
Qaban kartaa, ani wax dhiib kuma hayo.
Ya ee hadda ogaad meegaan iskuulkiin dhiiba haddaan soo qabta.
Maama meeg ma jire, soo qabo.
Waa soo qabanaa hadduu soo qabtee. Daahir, horta dhegeyso, horta wiilkii afkuu furtay shalay waa la quraan saar, haddaa ogtahay haddii kale. Wuxuu yidhi naagtan iyo Hawiyahay ka dhalata way isixreen. Wuxuu yidhi waagi hore nin waalana ahaa, imin baahni uu yidhi, Majeerteen ballaaran aan ka dhashay uu yidhi, Majeerteen gaan aan ka dhashay uu taagaya. Maanta waxa la yidhaha istaahil iyo Hawiye iyo adoo marxuuna iyo odagan gowsaa weyn daara wax la yidhaha maba aqaan uu taagan yahaba. Maanta meesha caadi ugu qubaysta ninka, adigu waa naga maqneed, qolka caadi ugu qubaysta saaka. Hawiyahana gabar kastoo Hawiyaha markay kubka iyo lugaha u taagay saas u soconayso ee saas dabada ka siinayso, haddaan la hadla kule Gurceelka xunkaa baahnaa miya, kii xunkaa jiranaa, kii xunkaa xanuunsanaa ee leeda. Markii lasoo furo laba lagu soo furay afar ay kuleeda, abuu waa qaldamay igu qaado, ma maray isdaysa anugu qaadanaya. Hadda istaahil maanta meydkeeda meesha meydkeeda inaan soo qaadano wey sina loo bahdila maanta, siduu noo bahdilaan ku adigana maalin walba afuufaa ku jirtaa. Maa tiraada gabadha aan badbaadino, maan gabadha u hadashid? Soo nin heraaba ma tiri habreertaa soo maan gabadha ma u hadashid, ma tiraahdeed isdeji istaahil?
Okay, hadalka aniga siiniyo, hadalka aniga siiniyo, wax kasta idinka cadiifada ka dhigaysan. Fiiri, nin waxay isdhahayaan iyo waxay isdhahayaan asaga waa ani waxaan ka hadlaa haddii isaga Ilaahay soo hadeeyo, Allah u siyaadiyo oo inta qofka qof bina muslimka waxaa u fiican qofka la yidhaahdo Ilaahay ka cabso ee aqbala.
Haye.
Haddii qof muslim aad tahay oo iimaan leh, haddii Ilaahay ka cabso ood aqbasho wax fiican waay. Inuu quraashto wax fiican waaye.
Saaxiib, qolka ii sheer gareeya, aabbihin wase qolka shaashadana ima garaacdin. Commentiga waa xiraaba maanta, qof commenti aan u furi kara maanta malaha kure macallaa waaridkiin ku yaala wax waa la
Ka daa warka nacladda, ka daa iyo cayda waqtiyaa tahay.
Soconayo, qolka anaa maamulahay, soconayo hadal adiga.
Hadda nacladda laga daa, dad muslim aan naclad ka daa.
Soconayo muslimaan daar calisow sheekhaas ka dhigan afar beriya weligaa dad aad karbaashaysa, soconayo haddaa hadlaysa.
Way nacladda waxa kale waa iska fiican tahay.
Soco, soco ali, soco, ku soco meesha.
Marka haddii ninkaasi uu yidhi Sheekh Abudalxa ay wacdiyey oo wacdigii baan ku soo hanuunay hadduu yidhi oo baxay bareefadan ka dhigana, waa arrin fiican oo bogaadin mudan. Hadduu qur-aan shitana oo qur-aanku in la shito wax fiican weeye. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay caydan hadda oo caynaya iyo lee waa sixirey naagta iyo waxaan hadda sheegaa maaragta lee ma aqaana magaceeda yaa la yidhahdaa iyo ani waxaan aaminsanahay waa iska fiirsaadis waaye.
Waxaan aaminsanahay in aysan toobad ka ahayn. Waxaana isleeyahay maanta iyo berito aa ogaan doontiin. Adiga wiig waa laga yaabaa, laakiin wiig kadib dhaqan xumadoodii waxay dib u bilaabayan. Ani saasaan aaminsan, laakiin Ilaahay tan isaga soo afkiisu dhahay.
Daar way kala dhamaadeen in adeer, way kala dhamaadeen walaal.
Maya.
Way kala dhamaadeen. Aniga gabar lambarkiisa haysa oo Majeerteen oo best friend
Aniga waxaa ugu duceynaa ayadana Allah soo hadeeyo, asagana Allah soo hadeeyo. Soo isaga hadda u sheegayo, diinta u yaqaano, u leeyahay waa soo Ilaah u aqbalo. Wuxuu sheeqa u sheegan Ilaahay u aqbalo. Taasaa adduun iyo aakhir wax lagu noqdaa, fisqiga waxba laguma noqdo. Haddii ay saas uu qalbi fiican yahay, run tahay, Ilaahay mataqaan ha u aqbalo. Laakiin aniga waxaan qabaa hal bil u qabane, bil kadib waxaa umaleeyaa waxaas wax kasii xunee samayn doonaan. Ma aaminsani. Marka ayaan oo dadka ay boori shalay 200 markii daawatay oo markii waa soo hanuunay, markii dadka fiiska isu dhaco waa umaleeyaa inuu attention raadina, laakiin hadday run ka tahay Allah u aqbalo.
Aamiin, aamiin. Maxaa marka maxay awl sameeyeen oo qalada in adeer qaladkay sameeyeen maxay tahay oo weyn? Naaga waaweyn oo Telegramka yaalo qaaqaawana, TikToka maalin walba dhex fadhiyo oo wejiga noo soo dhaqdee oo la wada ogyahay oo midal hebel hebel la dhihi karee, maxaa uga dhigay keligood ayagoo isqaba inay waalan yihiin? Maxaa uga dhigay? Annagoo dhan waa wada waalanahay.
Wuxuu sameeyey asaa sheegay oo yidhi Ilaahay soo hanuunshay oo waddada qabda ka leexda, asaga weydiiye.
Ilaahay hadda wuxuu ka soo hanuunshay TikTokan oo maalayacnigaa Ilaahay iga soo hanuunshay wey inaan ku milmo ma ahan dembi dunuubow kala ma jirto.
Adiga moogta, adiga waxaa waay moogta iska jaajaalata, moogta jaajaalata, moogta adiga ila muran, ila muran aad yidhahdaa magacaaga ila muran, ma faham.
Aye, marka hadda wuxuu sameeyey ii sheeg oo qaladka ninkaan.
Asaga weydii wuxuu sameeyey, asaa kuu sheegay marka hore oo ku yidhi Ilaahay soo hadeeyey.
Aniga adiga TikToka mu quraan aan ku akrinaa? Haddeeraaba sheekh noqotee, 34 sano dadkaa karbaashaysee, oday Hawiyaa iyo oday Daarooda kaa fakada ma lehe. Macnaha mu qof aan wax ka dhicinaa jirta? Anigaan hadda maalin walba dadkan ku dheganahay, yaa ii baneeyay? Aayad quraan maa ii banaysa?
Haddaa miig u diyaar tahay, miig noo qabo.
Maya, meeg ma ahan, laakiin runtaa ka hadlayaa. Aayado qur'aana maana wada akrinay soo maahan TikToka markaan soo galno qof walba.
Aniga hadda nin sheekh ahaan ahay oo hadda Ilaahay disi usoo dukaday, caay iyo buuq iyo qayli ma rabo. Adigana ummadda nabadgeli, sawirkiisa ninka meesha uga qaad.
Eedda saa uga qaada. Wiilku wuxuu yidhi waa la isixira, sixirkiina waa laga furu yidhi shalay. Hawiye iyo naagtoodii waxaan u baahanaa malow yidhi, ma jeerteen weyna iga baran uu yidhi, ama MJ uu taagan yahay, I don't care uu taagan yahay. Hawiye wax la yidhaha iyo istaahil wax la yidhaha.
Horta adi waxaan ku weydiiyaa, ninkaan markuu ku dhahay waa la sixray, maad u jawaabta haddaan ragata? Horta waxaa horta bakti u tahay, bakti maxaa u tahay?
Hadda inaad maxaan jawaabaa? Aniga ninka wuxuu ugu yidhi wixii markii uga jawaabo wuu iga diiday. Ma qoryaan ku haya ninka? Aniga waxaan joogaa Frankfurt, maan joogaa mise Baarlin?
Dhalinyaro u keentay oo qabiil dhan oo hawiilaya, Hawiye sixray iyo naagta sixirtay, macnaha caay waa waxaas lama rabo. Day fiiri, qof qabiil caay, qabiil Soomaaliyeed kafta waa lala kaftami karaa, laakiin qof caayo yidhi waa qabiilkaasaa sixroolayaala yidhi, laftiisaasay dhibaato ku tahay. Waxaas mugta waxay ka mid tahay waxyaabaha oo sumcadil ku noqonayo. Qofka waa lala kaftamaa, waa la iska sheekaystaa, laakiin qabiil caaygu wax oo fiican maaha, ma fahamti?
Ninku waa waalnaa uu yidhi, waa sixranaa uu yidhi, Ilaaha wixii iga saara uu yidhi, waa soo hanuunay, adinkana Allaha ini soo hanuunsho. Wuxuu yidhi wixii waa iska dhaafay, gabar Majeerteena oo boqortooyaana ma weyn uu yidhi. Maxaa kaloo noo dhiman anaga marka?
Maxaa ul anagoo oo naga hadlasnaay?
Maxaa nagaa la socota? Soo gabadha habaryartaa maa? Soo gabar Hiraab islama tihiin, marna waalid ku ah? Soo gabar Hawiyaa maa?
Macallah, habartaa ku yaal cadii ku dara habartee naag reer Faarax doona.
Daaro, Gurceel, dhibaatada jirta waxa waaye wuxuu israaciyey ninkan inuu seedigiis yahay oo walaashiis uu qabo. Dee markii problem dhacana waa kanaa, waa barortaa, waa la ooyaa, walwal. Maalinta la furo walaashii isna in la furuu moodaa. War Gurceelow, walaasha iskuma hubtide.
Horta adiga iyo Adiga iyo Black Mamba markii naagtan iyo waxaa laga hadla, horta xad waxa u tuurataan, daaqadaha u qabsataan, midka midgaatiin dad la sameyd.
Ubaxa isoo qabo waay haddaan tuurno, maceeba?
Maya, dad la sameeyay miya? Nin xitaa adinku xitaa naagta qabiilkiina tahay.
Adiga fiiri. Horta Daahirow, dadku kuma yaqaanaan, laakiin anigu dib bilan kuu aqaanaa. Adiga markaa qolkaada Istaahil sawirkeeda iyo videona tusaysid, taas ceeb ma leh. Ubaxa markaa tuurana ceeb uu leeyahay miya, Daahirow?
Fiiri, ninka walaashin qaawiye maxaa ka doonaysiin? Dad dhaqan mahdin miya?
Nin walba, gabar walba guriga joogta ninay la dhalato, soo mawd? Kuwa noo jooga annaga soo rag lama dhalato.
Hadda qolkiisa u daaya, qolkiisa u tagaysiin, jaq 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 jaq. Qofka waa loo daaya meeshiisa, meelaha kale oo publiga ku sheekaysta oo laisugu yimaado, laakiin adiga Black Mamba fataq fataq ubaxa tuuraysa, ceeb waa waxaas.
Maya, Daahir, nimankaa waxay ku dheer yihiin adiga qolkaaga soo furataa, wixii kaaga gudboonaa ka dhahdaa, weliba waa ka dhaansataa.
Maya, xataa haddii meelaha laisugu yimaado waa la dhihi karaa, waa la iska dhaansan karaa, laakiin idinka naga daaya.
Qolkii bay u
Aniga horta run minii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan kuuri, wiilkaa rashkaa waa nin rageed aan kuuri. Qofka bini'aadankaana lama dulmiyo. Ninkaas qolkiisa haddaan tago, Iyo qolalka kale aan tegaya wax gooni oo different ay kala yihiin ma jirto. Ninkan waa nin saameyntiisa wata, naga views badan, naga daraamo badan. Gabadhiina hadduu furay hadda awalba markuu guursanayana annagu maana u shukaamay, markuu furana asaga go'aanka iskale. Laakiin anigu maanta wuxuu yidhi gabadhana way sixirtay, waxbaha cararnay gowsa weyne, viewskan Gurceel waa iska wataa, waxbaha ordin. Dhegeyso, gabadhaana hore wuu u watay, waxbaha cararnay. Anigu Gurceel viewska u wataa, Daaroodoo dhan aniga awoyaasha dhan ay taageera, waxbaha ordin. Dhegeyso, runtaan kuu sheegaya, qolkan Gurceel waa qol Soomaaliyeed. Anigu ciilan ma ihi, hooyada aabbaheena Daarood ma dilin, anigana waxba iima geysan. Laakiin hal midaan idiin sheegaya, wiilkan hadduu yidhaahda Hawiyihii waa ka eebeeli waaye, waa ku daalay, gabadhoodii ayagaba sixirkoodii qur-aana iska saaray, xaqa uu leeyahay. Qof kasta markuu xanuunsado qur-aan wuu isa saaraa. Laakiin anigu runtaa idiin sheegaya, wallaahi alla Daaroodka maanta igama xishoon, alla Daaroodka maanta kilkilaa anoo ka dhidaa layidhi kii xunkaa marxuunkaa maa kor saaran. 11,000 ay daawanaysa sixirkiinnii iyo gabadhiinnii adinkoo dhan anaa inagu soo yidhi ma jeerteen ballaaranaan ka dhasho, ma jeerteen gaan kulahaa ey camal uu soo tuuray. War ninkan waa noo seexseexanaya odagan xunkaa Daahir Cali soo kurtunkaana saasuu kulli qolkiisa too soo furtay maanta oo dhan. Qadiija ciddidii ma kaa baxday oo maanta oo dhan ku haya. Ninkan ebrow naga dhigaan kur, ninkan waana baabaash, wax noo hara male. Qolka ii sheergareeya dadka matalo, dadka ka buuxa ee guestiga. Walaal, qolka iima share garaysa, memberna iima taabatid, wax benefit maan kugu haystaa? Iima share garaynaysid, member iima taabanaysid, baalkaliya diyaarad iyo libaax iyo mooto kaama helo. Why ay guestiga ugu jirtaa? I don't need you. Marka inaan kusoo qabto wallahana kuu baahnayn. Dadka memberka aan aqaanaan soo qabana hadda ka bacdi. Ayay fiiri, waa soo wada qabtaa, iima share gareeyaan, shaashadda iima garaacaan, memberka iima taabtaan. Maxay soo geliyaan ayay dadka guestiga?
Ceelow, wallaahi waxaa tahay the number one comedian on TikTok. Horta shaashadaas waan ku saaray. Awardkaas waan ku saaray, Guriceel.
Wallaahi ayay aniga adduunka ku jeclaa, ilaah hooyada aabbahay qaad, adduunka ku jeclaa. Waxaa kugu jeclahay gabar qabiil iyo qabyaalo shaqo kula mateed. Waxaa tahay qof opinionkeeda ka hadla, maskaxeeda waxa ku jira ka hadla, fikradeeda ka hadasha. Adduunka kugu jeclaa wallahi. Aniga wal beena u malaysaa dadku waa ii tirsan. Adiga iyo Cabditaajir, firi, adiga iyo Cabditaajir, Daahir Calasow, ninka la yidhaahdo Saciid laba nin, ninka la yidhaahdo Qaali Mula, dadka aniga aan walaal camal aan ka dhigto oo adduunka ugu jeclaatiin. Waa in la kaftamaa, waa iska kara xataa, laakiin dadka jiran ma jecel. Laakiin maanta 11,000 lagu bahdilay. Waxaa la yidhi, mataqaan, marxuumka xunka huwiyaha futada madow tuur, markaasuu tuur ookiyaalaha saas yiri. Ayay fiiri, ayay ookiyaalaha saas yiri, Gurceel qalbadaada ilaalina alla commentigu akrinaa mogta, marxuum qalbadaada ilaalina yiri. Ayay madaxa dhulka liigu dhufta anoo xanaaqsan oo kilkilaa ka dhidaa soo baxay. Ha cid wala ayay meesha ayay Majeerteen cid au dhiga ma arag, ayagoo ku afuufaya sida dooliga Majeerteen ku kala goynayaan.
Hoosuu fadhiyaa, hoosuu fadhiyaa. Dee waxbuu noo soo qoqorayaa.
Ma asagiyaa fadhiya?
Ah, rashka hoosuu fadhiyaa.
Ii kaadi marka, commentigan waa xiranaa, qolka ima share garanaya maanta. Commentiga ayay xiranaa, ii kaadi, commentiga ayay waaba xiranaaba. Rashka soo dhawaad, ii soo qabta rashka, rashka soo qabta, ah, rashka soo qabta, rashka kor soo fuul, rashka kor soo fuul, soo fuul rashka kor. Qolka hadda wuu soo xiray, wuu soo baxay. Kolleyta anna intaa uga aarsanaya. Aaw rashka? Rashka soo gal guestiga, guestiga soo gal rashka. Ha, jareerkan xunkaa muxuu yahay? Rashka guestiga ii soo gal.
Cala soo goosa weyne gaagaale waa ku salaamay.
Maanta oo dhan qolkuu soo galaa.
Boqorka Irir Samaale soo qabo.
War Irir Samaalihiisa ma aqaana, waaba ninka keliya aan xisaabtamin waay ninkaas. Cadowga number one ugu ah waa Daahir Calasow. Cadowga number one TikTok ii fadhiya waa asaga. Meel uu ii ogol yahay malahan kuri. Qolkeyga ayay markuu yimaado daqiiqadoo ka degtaa, walaal macaan waa sii baxaya, hawlaan qabsanaa ma idhaha, ayuu wuu cararaya. Xaasinimada ninkaa ku jirta, wuxuu ila dagaalaa sida Yuhuudda ila dagaalamaa. Ha, sida Yuhuudda ila dagaalamaa. Waxaa idhahdaa walaalkay soo dhawaad, boqorka Irisma aan leeyahay, meel cidlahan ku dhintaan ku keligiis inuu wax cunuu jecel yahay. Weligiis ma aragti libax ka soo noqonaya ninkan, wax ka soo noqonaya male inuu keligiis.